Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa laduu. Maasha Allah, waa laduu coconut aan ka sameeyey ama qumbe shiidan. Maasha Allah, saas qurux badan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Subscribe-ka noo saara, like-ta dhaca nagu siiya, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh. Asxaabteyda qaaliga ah, laduuga intaan ayaan ka sameeyey, maasha Allah. Alaabtaana ujeedaan ayaan ka sameeyey oo fudud, maasha Allah. Guriga waa laga heli karaa, supermarketyada inta kalena kasoo gadanaysa insha Allah. Inta sokor ayaa igu jirto, waa sokor caadi ah, sokorta cadda hadaa heli kartidna waa okay. Sidoo kale inta waxaa igu jirto butter ama buuro, waa kan Blue Bandka camal ah yaa, waa iska saliid isagana, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo waa qumbe shiidan, qumbe shiidan waaye yaa, qumbo budo ah iyo mid oo caadi oo shiidan oo ku jirjirto. Waxaa la rabaa midkan desiccated coconut ayaa la dhahaa, magacaas ka raadiya. Waa mid oo jariir camal ah yaa, ma ahan mida budada oo ayada dhan plainka eh. Bur ma la rabo, inay jariir ahaataa ayaa la rabaa. Inta waxaan ku haystaa full cream milk, waa caano oo maasha Allah kaaliska arag ah oo culus, full waaye, amazing waaye, caano culus waaye. Intaas ay ka kooban yihiin. Coconutkana supermarketyada ayaa laga helaa ama qumbaha shiidan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan biidnillaah. Walaalahayga khaaliga ah, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin, channelka channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta dhac nagu sii share garay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan, koobkan ayaan ku cabiranaynaa insha Allah. Koob iyo bar insha Allah ayaan karinaynaa maanta. Marka waxaan rajeynaya inaa ila socon doontaan step by step waaye. Marka maasha Allah, waa 200 grams, waan ka hilmaamay, 200 grams waaye. Waan wada isticmaali doonaa insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada, supermarketkana laga helaa yaa, waana jariir oo kaasa waa idin tusayaa. Mid budaa jirto yaa, mid buda zaa-id ah ayaa jirto, taasa soo gadin, tan waaye. Marka dabkii birtii ayaa ii saaran dabka, butterkii ayaan ku shubayaa. Hadda saliid caddi haysatidna waa okay, saliidda caddeeda waa ku karin kartaa. Haddaa butter haysatidna maasha Allah kaba sii fiican, ama buuro ama subag. Subag ma aha yaa subag lo-da, waa subag caadi ah oo supermarketyada lagu gado. Marka asxaabteeda khaaliga ah, waa ujeedaan, subagii saas ayuu noqday. Waxaan kusoo dareynaa qumbihii, qumbaha kusoo daray. Dabkana waan gaabiyaa, dab zaa-id u kulul ma ahan yaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kusoo daray, wax yaraan kusoo daray oo qumbe shiidan. Marka maasha Allah, waa gadgadineysaa, labadoo daqiiqo ayaa saas u gadgadineysaa si ay isku qabsadaan qumbaha iyo saliidda. Dabkana waa inaa gaabisaa, dabka hadaa xoog u dheereysaa qumbaha waa gubaneysaa, marka inaa gaabisid waaye. Asxaabteeda sharafta leh, 2 daqiiqo ayaan gadgadinayay maasha Allah. Caanihii ayaan kusoo shubay. Caanaha waa ku yaryareyneysaa kulli, waa ku shubi kartaa kulli, laakiin waan ku yaryareyneynaa insha Allah. Caanaha koobkaas iyo bar ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Qumbaha waa inaad si fiican iskaga karisaa. Haddaa si fiican u karin, hadhow ma isqabsanayo, uu kala dadaadanaa. Marka 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ayaan karineynaa. Dabkana waa inuu gaabnaadaa, okay. Marka caanaha kusoo daraya asxaabteyda, caanaha kor inay ka maraan waaye. Markaasuu hadhowdi macaan oo khatar ay kugu soo baxo yaa. Marka asxaabteyda sharafta leh, caanaha kusoo dareynaa insha Allah, saas soo ogaada. Dabkana waa ii gaaban yahay, hana laga faa'iideysto. Waxyaabo badan ay soo codsateen oo macmacaankana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, ma hilmaamin. Step by step waaye.
Marka asxaabteyda, soo dhawaada insha Allah. Waa kaas, caanihii waa kusoo daray. Hadda marka dabka waa u dheereyneysaa, dabka waad u dheereyneysaa, maxaa yeele waxaa la rabaa inay caanahaas gursadaan uu hadhowdi qaleel noqdo. Ma fahmino? Qaleel waxaan ka wadaa digsiga inuu caano lahaanin, asaga dhan isla simnaa soor ma arkino. Markii karto see kusoo baxeyso inay saas noqotaa la rabaa. 5 daqiiqo dabkana waa u dheereynayaa insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inay la socotaan. Markii laba mar, saddex mar soo buro, waaba dhamaanay biyaha caanaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan saan u sameeyo uu kugu soo bixi doono. Asxaabay, sokorta ayaan ku darooyaa 3, 4, 5, 5 qaado oo sokor ah ayaan ku daray. Haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, sokorta waa ka yareyn kartaa yaa, laakiin maadaama la doyahay waa inaa sokor fiican ku dartaa ayaa dhadhan wanaagsan noqdaa, macmacaan leh waaye, waa taqaaniin. Marka waa inaa dhadhan wanaagsan u yeeshaa yaa, mana la iska badiyo markaa cunaysid. One one waa okay, hal hal xabaa loo cunaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan si ay u burayaan caanihii ku karooy. Marka waxaa la rabaa sokorta inay ay dhammaato ayada dhan, ay soo muuqanin, ay ku karto si fiican yaa, ay dhexda ka gasho. Marka ila socda. Waa ka asxaabteyda, biyihii waa gursanooyaan, way ka dhamaanayaan. Marka maasha Allah, kaal iska arag. Weli waa laakiin 2 daqiiqo camal, 5 daqiiqa indhahay, 2 daqiiqa u dhiman. Kadib waxa dhan waxay noqonayaan qaleel, kaal iska arag. Digsiga xataa kuma dhegdhegayaan hadda xataa, maasha Allah, waa ujeedaan wuu ka dhamaaday, laakiin xogoo dhacaan dhacaan ayaa ku jiro, waa inay ka dhamaadaan insha Allah. Marka asxaabteeda, waxaan rajeynaya inay ila socotaan. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waa kaasa, dabkiina waa ka damiyey. Kaale iska arag, saas ayay kusoo baxa quruxda badan. Waxaa sugaynaa 5 daqiiqo intuu ka yara qaboobayo. Kabacdi ayaan kuuskuuseynaa insha Allah. Qiiqa ka baxa waa ujeedaan. Marka 5 daqiiqo kabacdi ayaan soo laabanayna. Waa kana, after 5 minutes waa soo laabtay. Maasha Allah, qumbihii waa saa-idna ma u qaboobin, qandac qandac waaye. Saa-id ha u qaboojinin, baraf inuu ahaado lama rabo. Geeskaasna budadii ii taalo. Budo waxaan ka wadaa jariirtii intii aan soo reebay. Geeskaasna saxan ebera ii yaalo. Saliidaasna waa saliid cadey, gacantaa marsanaysaa kooda hore suu kuugu dhegdhegin uu si fiican iskugu qabsado. Kabacdi yaa kuskuusee insha Allah. Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, tartiib tartiib leh. Kabacdi waxaa ku rideysaa jariirtan ama qumbaha shiidan. Kabacdi ayaa saxanka saaranaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u fududahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Saas ayaa sameynaysaa, korka uga daadinaysaa qumbihii caadiga ahaa. Maasha Allah, asxaabteyda sharafta leh, kaasa kulli saasa sameynaya. Stepka koowaad, gacmahaada waa inay saliid lahaadaan. Kan labaad waa inaa soo qaadaa qumbihii la kariyey. Kabacdi midkan budada ah dhex korka uga shubeysaa, waa diyaar. Maasha Allah, ila socda. Saasaa kusoo dhameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa qumbihiisaas ayaa kusoo dhameeyey quruxda badan. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan iila socoteen, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waqtiyaasha casariyaha camal caruurta u sameyn kartaa. Waxyar hal hal ka badan malsiinaa, meel la dhiganay inta kalena. Marka u baahatid wax macmacaan camal ayaa soo baxsanaysaa. Maasha Allah, Marka asxaabteyda qaaliga ah, way fududeed, wax adag ma ahan, way sahlan tahay. Marka saa hore in kugu faahfaahiyey, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-ideen ood ila socoteen. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen, quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogan markaad sameysid, markaad fiirsatid ood sameyn doontid. Hadduu kuu hagaago, alxamdulilah. Hadduu kaa halaaban, insha Allah next time wuu ku hagaagayaa. Yaa marka asxaabteyda qaaliga, soo tijaabiya alaabtan, aaday u macdahay, aadna way u fududahay. Kaale iska arag, saas ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga bogateen. Waxaa rabtay inaan idiin soo geliyana, comment hoose igu soo qoro, waa idiin soo gelina insha Allah. Intaan videogan videoga iska kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.